Laga bixiya?
Maya, kuwii ay wadatay.
Sheekada marka waxaa moodaa shidkii hore Xanaan markii ka hadlayday waxa ay ka hadashay. Guys, waxaa xusid mudan barnaamij Cali Sow ah wacay.
Arrintaa ka baxday walaali.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaarta soo dhawaada, Shaahid Media channelka kusoo dhawaada. Waxaa waa maanta maxaa idiin wadnaa? Waay cajiib waaye.
Boonada iyo Shaatiga iyo tarxadii iyo surwaalkii iyo wax walba, everything oo animaad agashanaya camal. Aan waxaas ana hooga ka yayaaban aadan xasra caadi
Marka size-keeda may qaadanaysaa oo noocaaga oo kale ah mise i fahamsiintaas?
Isku dharkii inay size anima kala ogaa karin mogta waxay idaa gacan ku hayso, laakiin isla dharkii inay yihiin ani waa arkay, waaba ka yaabnaay xoogaa anoo tuunkaas oo iga taagan oo iska yaaban. Aan waxaas dhaha kale walaashaan waa lula heshiiye ama he qof Sacuudi joogtay waxaas u wadaa. Dee qalbiyan ahaan ma iisoo galays maahan oo he qof kale booska loogu bedeli karaa. Geeskayga istaag, gabar kaleeto waxaa u jeedaa dharkayga, dharkay ana agashnaa lagu dhiibaayo, wixii ana waa arkooyaa. Gabar kale meelay gashay, dharkii way soo xiratay.
Dharkaaga ma laga bixiya?
Maya, kuwii ay wadatay.
Sheekada marka waxaa moodaa sheekada inay meesha aad inay isugu eg tahay. Gabadhan Xanaana markii barnaamijka ka hadleeday, dadku wax inta badan isku qabanaya waxaa waaye kilibkii hore Xanaan markii ka hadleeday waxa ay ka hadashay iyo gabadhan waxay ka hadashay labadooda isku dhow. Qisadu maahan inay hal qiso tahay, ma sheegi karna anaga, laakiin labada qiso waxaa jira wax ay wadaagaan common.
Kuwii ay iiday marka ani aa gadanay camal ay gadato wa.
Okay, dharkaaga dharkii u ekaa.
Oo dharka waa kaa.
Ay soo gadanaysa.
Ha.
Aad gabari kale oo adig kula facloo
Ha.
Walaashee dhar isoo geliyey, waxoogaa goono inta ka jeexan iyo wax aduu shee habaysan iyo alisiiyey, madax kale dhar isoo mariyey, xoogaa waa laisoo habeeyey.
Gabar reer magaala lagaa dhigay.
Reer magaala laga dhigo, nafa shaydaan loo diro.
Waay, marka gabar bay Yurub ka timid ku noqonayso kale.
Maa laga dhiga ahaa. Marka waxaan baabuuraan soo raacnay, baabuurkii iyo gabadhii soo waday. Gabadha marka waa nayisaysa, dayraa ku jirtay markiiba, waxaan lama wadaayay, waxaan lama dhacay iyo kanay ku jirtaa.
Maxaa sabab?
Cashaa mar rab waxay maanta reer baadiyaha meel ma aadayso camal, mana baxayso.
Ma la dhoofin karo.
Ma la dhoofin karo naagtan waa waa Ha.
Leenka khasaaranaysaa. Marka walaashaa leenka laga gaday marka hore. Reerkaa gatay.
Reerkaa gatay.
Marka qofta waa muqallasadii ku dhoofinaysa.
Qofkii wadi lahaa camal waa.
Waay.
Bas gabadhii ruudkeedii aan kusoo baxay, anyway aan kusoo raacay.
Guys, waxaa xusid mudan barnaamijka hadda ay ka hadleeda Xanaan, barnaamij hore loo duubo waa channelka Ha Noolaataa soo geliyey, la soo geliyey. Ayada waxay ka hadleeda waxaa waaye leenka inay iibsatay, laakiin hadduu xitaa leenkan uu yahay leenka gabadhan hadda siday sheegaan dadku waa isku mishin gareynayaan, labada qisa aada isugu dhow, laakiin in case hadduu yahay xitaa waxaa waaye gabadhan Xanaan ayada shuqul kuma lahan oo barnaamijkan way iibsatay oo leemanka waa la gadgadi jiray, saa xasuusataan waagi hore waxaas waa soco jirta barnaamijka noocaas baasaboor shabahaya waxaas. Marka sheekada aad ay isugu eg tahay. Muuqaalka laan idiin wadnaa oo isla qisadaas Daahir Cali Sow aa wacay.
Arrinta oo Caasho Jimcaale iyo gabadhii Leylo kiiskeedii yaa maanta oo dhan lagu wacayay. Waxaa laleeyahay Xanaan Shidana wac, maadaama ay Caasho Jimcaale tahay gabadhii soo dhoofisa ayadoo ka hal jirtay brograamkii Ha Noolaatay ayaa la Xuseen. Marka kiiskii ayaa la yidhi u wac.
Haye, marka kiiskaas ma aniga maxaa iga qusay karo?
Kiiskaas qodobo waaweynaa kaa qusay karo, laakiin aniga hal su'aal oo muhiim inaa iga jawaabta aan rabaa jirto.
Daahirow, horta waa mahadsan tahay, dadkaaga nolosha ku jirta waa salaamaya.
Tiimka meesha kugu jiro dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xadaasiyaho waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug ugu haya, anaa la murugaysan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qusee Daahiro ma lahan. Arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhib ka haystan Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dad kale soo orjinahay. Aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd gabadhaan haddeer dhow wey arrimaheedu. Marka walaa macaano arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa Daahiro, xushmada adiga ku xushmaynahan kaa qabtay. Ma jeclen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrinta.
Waayo, hal su'aalaan rabaa si perfect inay uga jawaabto. Maamada ay gabadhan ka dacwoonaysa ma tahay maamadii kiiskii aad uga hadashay Ha Noolaato?
May.
Maya haddaha barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo Daahir.
Maya,
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday. Arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaan u dhaafana ma rabo inaad irmacaan.
Waaya, haye, waaya, haye.
Jeedaanba Xanaan ayada waxay taagan tahay arrinkan ani shuqul kuma lihi, imana quseyso. Dabcan garina u leedahay oo waxaa waaye Soomaalida dadka inta badan waxbay isku soo dhejinayaan, laakiin kiiskan ayada sii sheegta wuxuu ahaa 25 sano ka hor ayuu ahaa. Gabadhan waxay sheegaysa 2003dii meelahaas xilliyada sheegaysay, waqtigu kala duwan yahay. Marka muuqaalka xiga, insha Allah, muuqaalka xiga.
Walaa saa u ogaad inuu shaqeynayna iga soo wacdi kaaga caadiga. Saa u ya qorshaha ka baxay ogaade.
Xariif mugudbaa markaa saaxiib la noqoto waxaa waaye baddaasoo kale gelinaa waasanteeda ciyaaray. Channelka waxaa waaye kor usoo qaada muuqaalo qurux badan, insha Allah. Waxaa waaye waa inka dhisayna, idinkana naga dhisa subscribe iyo share-ta. Waa mahadsantihiin videogan daawashadiisa, waa ku mahadsantihiin. Gambaleelka furta, insha Allah,